Siyaasad waxay ka bilaabatay 1946-dii. NFD waxay go'aanka u ahaa Soomaalina isu timaado.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Zuri iyo Shirani waa dhismayaal laga dhisaya xaafadda South C. Zuri wuxuu ku yaalaa agagaarka isbitaalka Reliance, waa gabagaba oo dhowaanaya xaraga laga jari doonaa. Zuri wuxuu ka kooban yahay afar qol, waxaana ka bannaan 10 flat keliya oo iib ah, halka Sherani oo ku yaala kasoo horjeedka iskuulka Kenya Water uu isna dhismihiisa hadda uu bilowday. Sherani qolalkiisu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo saddex qol, ama waxa loo yaqaano two bedrooms iyo three bedrooms. Guud ahaan Sherani wuxuu leeyahay 36 flat, 10 waa la iibsaday. Waxaa hadda bannaan oo iib ah 26 flat. Qolol waasac ah, fadhi qurxoon, qol jiif oo si heer sare loo sameeyey iyo jikadii iyaduna sida maqaaxid caalami ah loo hagaajiyey ayay Zuri iyo Sherani leeyihiin. Horey u soo dhaqso oo qayb ka noqo dadka iibsanaya qolalkani. Lacagta muddo 2 sano ah ayaad si tartiib tartiib ah iskaga bixini kartaa. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Boqor Deeqow Macalin Sambul. Waxaa waraysigu ku saabsanaan doonaa arrimo la xiriira taariikhda NFD. Waxaanu wax ka eegi doonaa, hadduu Allah yidhaahdo, taariikhdii iyo halgamayaashii NFD iyo guud ahaan taariikhda gobolka Waqooyi Bari. Ugu horreyn iyo ogolaada inaan barnaamijkan kusoo dhaweeyo martidayda maanta, Boqor Deeqow Macalin Sambul. Baba, inoo soo dhawow. Aad baan kaaga mahadnaqayaa waktigaaga qaaliga ah inaad na siiso. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan taariikh fog aan kuu celiyo, 1937-dii, 31-dii meelahaasi. Maxaad ka xasuusataa horta?
Taariikhta NFD mise aniga shaqsigayga?
Taariikhdaasaan kasoo bilaabeynaa, hadduu Ilaah yihahdaa.
Taariikhta waa laba: mid waa NFD caam ahaan, midna waa ani markaan dhashay.
Waa gartay.
37-dii baan dhashay. Waxaan ku dhashay Gaarisa. Gaarisa waxay iga weyn tahay 6 sano.
6 sana. 31-dii Gaarisa la asaasay.
La asaasay.
Waa gartay.
Magaalooyin ka horreeyeen. Waxaa ka horreeyey Mansalani, Mansabubu, Burra, Saankur, bacdigeeda Gaarisa la dhisay.
Waa gartay.
Intaas tubaxeed magaalada.
Magaalooyinka kale gobolka Waqooyi Bari ka waran? Wajeer iyo Mandheeran goormee la asaasay?
Mandheera iyo Wajeer wixii ka sokeeyey World Wargi. World Wargi intuusan qaarkood aad u dhicin. World War, Second World Wargi ayay dhismeen dadkaasito.
Waa gartay. Gaarisa aad uga horeysay.
Gaarisa ka horreysay.
Waa gartay.
Gaarisa waa the first. Gaarisa waxaa ka horreeyey Mansabubu.
Waa gartay.
Mansabubu waxaa ku xigay Burra. Waxaa ku xigay Sankur. Bacdigeed Burra, haddana Gaarisa.
Gaarisa, waa gartay.
31 baa Gaarisa la dhisay. La degay.
Yaa dhisay marka?
Waa dowladda Ingiriiska weeyaan, Ingiriiska weeyaan.
Waa gartay.
Ingiriis weeyaan.
Marka dadka maalinka Gaarisa sanadkaasi 1931-dii Gaarisa la keenay, xaggee ka yimaadeen? Xaggee laga keenay?
Waxay dadka way deganaan dhulkan. Way deganaan. Horta Kenya dhulka la yidhaahdo waxaa dego waxa u horeeyay dadka la yidhahdo Soomaalida ah. Berigaasito waxaa la oran jiray Eji.
Eji.
Eji iyo Ajuraan ayaa la oran jiray. Ingiriiskaas soo galay bacdigeeda 17-kii ilaa 18-kii buu soo galay. Wuxuu la galay heshiis boqortooyada Zanzibar oo xeebaha oo dhan haysatay. Ingiriiskana markaa wuxuu raadinayay source-kii Nile, Baxru Nile buu raadinayay. Waxaa jiray Doctor Muxuu ahaa oo midkii muxuu ahaa socday oo infant ogaaday Lake Victoria inay uu ka baxo Lake Victoria ka baxdo Nile River, Nile inuu ka baxo. Marka Ingiriiskan marka wuxuu arkay Soomaalida oo soo gashay dhulka ku jirto, more than 200 baa jiiftaa Nyambene Hills, qabuurahoodu halkaa isa lagu dhameeyey.
Waa gartay.
Ingiriiska dhameeyey.
Marka dadka Kenya degan Soomaalida ugu horeysay?
Soomaali horreysay, the first dad dego. Soomaali horreysay. Aniga awowgayga labaad wuxuu ku xabaalan Nyambene Hills. Soomaali badan marka waxaa la dhihi jiray Eji iyo Ajuraan.
Eji Waa gartay. Anaga hadda waqtiyadan dambe anaga Soomaali haddaan waxaa lanagu dhahaa meel kale aad ka imaadeene Soomaali ku laabta iyo wax saasaa lanagu dhahaa, ka waran?
Waa annaga Soomaaliya u horreysay. Ajuraan waa Soomaali. Eji, Ajuraan waa Soomaali. Eji iyo Ajuraan, Eji means pure Somali. Ajuuraan marka wuxuu qaatay, wuu ka naga soo horreeyey. Dhulkan wuxuu soo galay koonfurta Soomaaliya buu soo galay oo isaga dhulka haystay bu Ajuraanka. Bacdi maadaama ay luqadii bedesheen, Eji iyo Ajuuraan baa nala oran jiray.
Waa gartay. Hagaag, waxaan rabaa markaan u imaado, adigoo aad u yar oo 9 sano jir ah ayaa waxaad qayb ka noqotay ololihii NFD iyo halgankii NFD. Aad baad u yareed, waxaas maxaa kugu abuuray adigoo qof caruur ah?
I don't know, waa amar Ilaahay. Siyaasad waxay ka bilaabatay 1946-dii. NFD waddankan waxaa soo galay waxaa la oran jiray Somalia Youth League.
SYL.
SYL waxay ka furantay inta af Soomaaliya ku hadasho iyo Ajuraanka af gaalaaga. Baga canug yar baan ahaa. Dadka la xambaaro la geen jiray ahaa meesha.
Waa gartay.
Ka hayso yaan ka ahaa. Kabacdi siyaasad haddana waxaan bilownay muxuu ahaa wixii haddana lixdameeyihii yaan bilownay. Markaasaan siyaasaddii qumaneed galnay.
Waa gartay.
Rabitaankaan caddaynay because waxaan rabnay waddankan Kenya jacbur dad ah, dad isku soo sidig sidig mataqaanaa? Sidig mataqaanaa?
Sidii?
Sidig.
Maxaa loola
Xoolaha, neefka geela ama neefka lo'da Marka uun canug ka dhinto kuwa lagu sidkaa.
lagu xiro miya?
Waa qasab. Waa lagu qasbi inuu jeclaado. So sida ay gumaysiga ay sameeyeen nimanka caddaanka ay ku sameeyeen Africa, waa nidaamka sidig bay sameeyeen. Meel ay imaanayaan waa degayaan, magacay ola baxayaan, dadka ku dhex jiro dhan magacaas ay qaadanayaan.
Waa gartay.
Afkooday ku qasbayaan iyo diintooda. Saasay ahayd Kenya.
Marka idinka maxaad uga hor imaadeen qorshahaasi?
Qorshahaasayto way imaad ilaa markii SYL-shaba waxay go'aanka u ahaa Soomaalina isu timaado. Way ballaarinay Soomaali dhulkay degan tahay, dhulkanay degeen, dhulkan Italian meesha xukumaya Soomaaliya deganeed, Ingiriiska wuxuu xukumaya Soomaaliya deganeed, Talyaani muxuu leeyahay, France wuxuu xukumaya Soomaaliya deganeed. Marka maadaama aan Soomaali nahay in laisu keeno, saas ahayd arrintu u qaaday.
Waa gartay.
Somali Youth League. Arrintaa marka iyada ah asbaaba isaga u gaar ah Ingiriiska uu taageerayay unity-ga uu rabay.
Waa gartay.
Soomaaliya isu imaato uu rabay.
Ingiriiska?
Ingiriiska.
Soomaalina isu imaado, hal dal yeelato.
Hay, wakaa.
Laakiin markii dambe?
Marka dambe xiisad ku gashay maogii. Fikirkiisii hore waxay ahayd Soomaaliya isu timaado.
Marka maxaa keenay in fikirkii Ingiriiska uu middaa wax uu iska bedelo?
Kolleyba waa interest ila Ingiriiska marka interest buu faraynaya, his own interest. Marka uu joogo interestkeeda iyo future both side wixii interestkooda ah.
Waa gartay.
So wuxuu warka kaalmeynayay Somali Youth League iyo yani kaalmeynayay inay israacaan. Marka kulubkii dhashay ilaa ay ka imaado israaca ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Saas annagana waa raacnay markaa. Waa maana dee maana helin, laakiin waa doodne inaan xagga nala raaciyo.
Waa gartay. SYL inta badan waxaa la xusaa 13 dhalinyaro ah oo aas-aastay.
Nacam.
Marka anaga 13-kaas yaa noogu jiray?
Nina kuma jirin, waa reer koonfur keli, reer waxaa waaye Italian Somaliland ka dhalatay.
Waa gartay.
Kama wada dhalin markoo, laakiin way faaftay markiiba. Waa la wada qaatay.
Waa gartay. Marka koonfurtay kowda hore ka soo bilaabatay, deegaanada kale ku faaftay miya?
Markii ay siyaasadda Somali Youth League waxay ka dhalatay koonfurta.
Ayay ku dhalatay. Hadday dhalatay, way faaftay markaa ilaa dhulka Etoobiya xukunto oo Soomaali degto, Ingiriiska intuu xukumo, Talyaaniga intuu xukumo, Faranska intuu xukumo, waa la gashay.
Waa gartay.
Somali Youth League baa la oran jiray marka hore, Somali Youth Club bay ahayd. Marka dambe la yidhi Somali Youth League.
Youth League.
Markaasay saa isu raaceen, xornimay doonayaan kulligooda inay isu imaadaan. Ay.
Marka arrimaha ku saabsan inay Soomaali israacdo, sidee looga hadli jiray? Ma kulamaa la yeelan jiray? Ma xafiisyaa lagu kulmi jiray? Xaggee lagu kulmi jiray?
Waxaa weeye Ururka oo Somali Youth League ayaa weynaaday. Kulli ururkiisa xisbi wala noqday. Gaarisa uu ka furnaa, Muqdisho, dhulka waqooyi, Ogadenia, French Somaliland, inta uu ka dhashay.
Waa gartay. Marka arrimahan looga hadlayo NFD inay Soomaali ay raacdo, xaggeed ku shiri jirteen?
Waxaa weeye markii egan waxay siyaasaddii ay weynaatay oo marka ay israac imaaday, khaasatan waqooyi iyo koonfur. Koonfur means Banaadir, gobolka koonfur, iyo waqooyi Hargeysa.
Hargeysa.
Markay isu imaan hayeen ban annaka dhalanay marka annagana.
Waa gartay.
Inta ka hore mamnuuc buu marka dhigay Ingiriiska. Wuxuu ka dhigay mamnuuc Somali Youth League inay ka furnaato inta because of his interest. Marka wuxuu arkay inay lid ku tahay in his interest. Uu mamnuucay. Somali Youth League madaxdeedu dhanna waa la cariyey. Lodwar ku jireen, Lodwar iyo Turka dhulkan muxuu ahaa?
Turkaanada.
Lodwar, Logtacaan, dhulkaasay ku xirnaayeen.
Waa gartay.
Ay.